Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo sheegaya warbixinta maalinlaha ah ee xaaladda caafimaad ee xanuunka corona iyo Somaliland, ayaa sheegay inaanay ilaa iyo haatan jirin wax kiisasa oo ku soo kordhay intii hore. Waxa uu sheegay tirada dad la baadhay iyo sidoo kale waxyaabaha adeegyada ay fuliyeen, waxaana qodobo kala duwan oo uu sharaxay hadaladiisii ka mid ahaa.
Aynu mar kale halkan isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay xaaladda xanuunkan COVID-19 ee guud ahaan dunida, gaar ahaana qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan bulshada la wadaagayaa ama aan u sheegayaa inay weli cases-ka confirmed-ki ay yihiin 12, ee iyadoo sidii aynu hore u sheegnay shaybaadhku uu ka dhici doono ama uu ka socdoba shaybaadhkeenna guud ee qaranka, deedna aynu filayno in cases ay soo kordhaan haddii Alla yidhaa. Waxaa laakiin cases-ka confirmed-ki ilaa hadda ay yihiin 12 case, halka cases-ka bogsaday ay weli saddexdii yihiin, dhimashaduna ay laba tahay. Waxaa kaloon bulshada la wadaagayaa in shaybaadhka uu ka socdo shaybaadhkeennii qaranka, dadka ilaa iminka la baadhayna ay yihiin 320, halka ay socdaan screening-kii aynu u samayn jirnay dadka ka soo gelaya xuduudaha ee la socda baabuurta ganacsiga, kaas oo iyadana 24-kii saacadood ee u dambeeyey aynu samaynay 2034 qof. Waxaa si habsamiya inoogu socda, alxamdulilaah, call center-keennii, kaas oo ay dadku si habsamiya u soo garaacayaan ugana helayaan fariimo wacyigelina iyo gaar ahaan qofkii doonaya in service caafimaad loo qabto, ama shaybaadh ha ahaato ama tala ha ahaatee, kaasina si wanaagsan ayuu call center-kii u socdaa. 24-kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa soo garaacay 11,556, halka guud ahaan marka laysku wada daro uu ku dhowaaday inay dadka soo garaacay ay yihiin 499,605 qof, taasood arkaysa inay nus milyuun qof ilaa intii uu shaqaynayey ay soo garaaceen. Dadka inoogu jira xarumaha karantiinku waxa weeye 16 qof, halka dadka isa soo diiwaangeliyey ama kaadirka caafimaad ee isa soo diiwaangeliyey ee si volunteer ah ugu talagalay inay ummadooda ugu shaqeeyaan haddii loo baahdo ay marayaan 787 kaadir oo xirfadlayaal caafimaad ah oo howlo kala duwan ka qabanaya dhinaca caafimaadka, gaar ahaan volunteers ugu talagalay inay si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan ummadooda. Waxaan haddaba jecelahay inaynu wadno oo aynu bulshada la wadaagno howlaheennii wacyigelinta ahaa ee aynu maalin walba bulshada la wadaagi jirnay. Waxa maanta aynu saaraynaa muhiimadda in dadka ummadda aynu u sheegayno ciddii heli kartaa inay isticmaalaan marka ay dibadda u baxayaan inay xidhaan afka, oo ay hadday helayaan mask-iska ay isticmaalaan, haddii kale oonay mask-iska helayna ay afkooda ku daboolaan wixii ay heli karayaane kale, taas oo ka qayb qaadanaysa inay yarayso transmission-ka ama xanuunkani bulshada dhexdeeda inuu ku fido.
Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambaleelka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.